Dadku waxay ku leeyihiin nin ragaa tahay, maxaa waclan Cali, maxaa wax qabanay? Xamaraa joogaad, cid iga taqaana ma laha. Aad shaqa ma ii siinaya adoo meel kuu furan yahay. Maxaa qabsanaa anasoo? Waxa qabanaya ii sheeg. Xamar ii degan ma lahan, dad walaalaa la joogaa, ma fahmino? Wax aan qabsanaya halii sheegayo dadkan horta.
Salmaan waa nin 20 jira oo dhalinyara oo xoog leh. Inta uu dadku leeyahay waxaa laga qabta asagaba wax qabsada dadkaa ku dhahay, maxaa ugu jawaabay?
Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa galaya. Wallaahi, wallaahi wax keliya aan iskaaga kalsoonahay miis qudaar maanta hadaa lii geeyay maano, haddaa intaas aa ka sameyn waayo waa gaalshir halii geeyo, halii xiro. Iskuulaa soo dhameeyey hadda ana soo jaamacad haddaan dhameeyo waan ogahay wax aan ku qabanayo ma lahan. Qof walba waa in adeerkiisa waa adi waxaan waxbarashada waxay tiris ma laha Soomaaliya adi. Waa walaaley haddii agteyda kufaadsiin waxay rabaan u qaban karin, anna aa joogo, taas dhimashada ka fiican basaaco. Waa qof weligiis baadiyi iska joogay, baadiyadaas lee kusoo koray, baadiyadaas lee ku duqoobay, oo iska aaminsan in beerale la tacbada iska aaminsan. Qof noocaasna waa wax makuu qaban karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo aadaaba aad ka daawataan kana dhegeysataan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka isbuuc kasta waxaan ku martiqaadnaa dhalinyarada ku nool gudaha magaalada, kuwa gobolada ka yimaada iyo kuwa dalka dibadiisa ka yimaada. Waxaana barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed u gaara. Barnaamijkan isbuucan ama barnaamijka dhalinyarada isbuucan waxaan ku wareysan doonaa Salmaan Aadan Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kana mid ah dadka social mediaha ama aaladaha kala duwan aada ku isticmaala. Barnaamijka waxaan maanta aan ku eegi doonaa marka hore nolosha Salmaan dabcan iyo bal dhibaatooyinka isbiirsaday ee Salmaan uu muddooyinkii dambe baraha bulshada kusoo bandhigayay, iyo marka la fiiriyo dhalinyarada duruufaha haysata oo ku qasbaysa inay tahriibaan, iyo waxa ka jira dhab ahaanshaha waxay dhalinyaradu ay ka aaminsan yihiin in waxbarashada caadiga ama sida afka qalaad loo yaqaano theory-ga aysan wax tarayn, ama aragtida ay ka qabaan, iyo in farsamo la barto waxyaabaha ay dhalinyaradu ay ka qabaan. Aragtidaas dhan ayaan kusoo eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijka uu ku jiro. Marka hore Salmaan, TV-ga Shabeelle kusoo dhawo xaruntiisa dhexe ee Muqdisho iyo barnaamijka dhalinyarada.
Aad iyo aad Anas, aad waa mahadsantahay walaalkey. Sida quruxda badan ay soo dhaweysayn waa idinka mahad celinaya. TV Shabeelle naag soo muuqdana farxad gaar ay ii tahay. Aad waa mahadsantahay.
Waayahay Salmaan, barnaamijka intaan guda galin, bal noloshaada taariikheed nooga sheekay, bal waa kuma Salmaan?
Horta aad waa mahadsan tahay Anas oo mar kale. Afgoyaa ku dhashay, Afgoyaa kusoo barbaaray. Waxaan ahaa qof hooyadiisa un nolosha u wado, hooyadii un ay ii dadaaleysay, hooyadii un ay soo korsatay. Waa iskuulka waa dad walaala iiga bixinayay, iskuulkii waa soo dhameeyey, hooyadii una ii dadaaleysay, ayadaa meel walba ii galeysay. Kadib waa iskuulkii markii sanadka ugu dambeeyey aan maraayo ay hooyadii ay dhimatay. Iskuulkii hal sanaa ka baaqday. Hal sana markaa ka baaqday kadib waa dhalinyarada xaafadda iska tagtay, ayagaa abaal ii galay, iskuulka halkii sana ii dhameeyeen. Kadib waa hooyadii iskuulkii markaa dhameeyey kadibna xaaladda aaday usii adkaatay, xaaladda aaday usii adkaatay, wax la qabanayo ma lahan. Waa qofkii shalay hooyada ku xishmeynayo kuma xishmeynayo maanta, kuma qadarinayo, cidoo weji ka leeyahay ma lahan. Marka xaaladii aada usii adkaatay, haddana dhibaatooyin kale oo gabar iska jeclaaday, dhibaatadaas isii saameysay. Waxaa noqday qof cuqdad qabo oo waxaana jeclaaday gabartiina soo waayey, hooyadiisna waayey, oo xaaladaha aad iyo aad ugu adkaadeen.
Macnaha waqtiga ku ciilaa ka wada.
Waqtiga aad iyo aad i ciilay.
Waayahay, waa mid mida u dul istaagi doonaa daruufaha. Waxaa kasoo bilaabeynaa noloshii iskuulka.
Aad iyo aad.
Hooyo macaan Allah u naxariisto Salmaan.
Aamiin, aamiin.
Meesha loo wada socdayna aaday.
Aad iyo aad.
Marka hore iskuulka xaggee maraysa hooyo markay dhimanaysa?
Waa form 3 ah.
Galaaska?
Ah, form 3 ah.
Waa gartay.
Waa
Ma xasuustaa sanadka?
Sanadkaa waa xasuustaa, 2021-da ah.
2000.
Form 3 ahaa. Waa farxad iyo qosol iyo baashaal iyo degnaan. Waxaa igu dambeysay markaa form 3-ga igu dambeysay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda waa nolol aan ku qanco, aan ku dego, aan ku xasilo, ilaa hadda ma haysto.
Waaya, marka iskuulkii marka hooyo dhimata waa ka hartay miya?
Iskuulka waa ka haray, hal sana ka baaqday.
Oo maxaa uga baaqatay?
Waxaan ugu baaqday waa qofkii lacagtii iga bixinayo hooyadii hadday dhimatayba. Waa kuwa hooyadii weji u karaadsanayay, waa dib oo u gurtay. South Africa oo joogay, dib oo u gurtay, lacagtii waa reebtay. Iskuulkii waa 2 bil ay ugu gaartay. Kadib waa iskuulkii waa laiga soo buriyey, waa iska soo baxay, xaafadda iska imaaday, waa iska niijabay, waa qol una iskaga jiray. Waxaa xasuustaa wiil hal macawiis iyo hal fanaana bas aa haystay.
Markaas?
Markaasaa hal macawiis iyo hal fanaano oo binaankun aa kusoo fadhiisanaya, dadka aa kula sheekeysanaya oo ku noqonaya. Haddii suuq la aadayo, wax maanta Xamar iska daa, waaba qof markuu meel aadayo inuu labista la rabaa mogta. Magaalada waxaa ku aadataa ma haysanin.
Marka hooyo dhimatay?
Hooyo markay dhimatay waa Waa nolosheedii ugu adkaatay xilligaas ay ahayd, ilaa hadda iska adkaatay.
Waaya. Meeqa sano jiraad markaas? Noo sheegi kartaa?
Hooyadii markay dhimanaysa waa 19 sana jiray.
Markaas waa gartay. Xaggee joogtay?
Afgoya jooga, Afgoya ku noolaa.
Waayahay, marka iskuulkii hooyo waa dhimatay, Allah u naxariisto, iskuulkiina waa ka hartay.
Waa ka hal sana.
Dib ma u bilowda waxbarashadaada?
Ahaa, iskuulkii sanad dad oo walaalo ah, dhalinyarada xaafadda aa lacag is saaray, halkii sana ayagaa ii dhameeyeen, Ilaahay khayr siiyo.
Waaya, markii iskuulka aad ka haraysay oo hooyo dhimanaysay, ma daruufo kale aad waxbarashadaada uga hartay mise daruuf noloshaadii oo hooyada maskaxda inaad ku haysid iyo in daruuf nololeed oo dhaqaale darri ay kusoo wajahda waxbarashada uga hartay?
Horta waa saddexda aad sheegtayba, horta waa i saameysay, laakiin waxaa ugu horeysay dhaqaale darada. Dhaqaale darada iyadoo iskuulka lacagta qof iga bixinay laheen, haddana hooyadeedii sii dhimatay, oo haddana qoftii aan jeclaa hooyadii hooyadaada ku ilaaweysa islaha sii waayey, saddexdaa ii kulmay.
Waxbarashadii kadib waa bilowday?
Waxbarashadii kadib waa bilaabay, waa dhameeyey. Kadib waa marka waa inaa Ethiopia wax iska furtaa bilaabay. Jaamacad warkeeda iska daaba, qof iskuulka barafaadkaas kusoo dhameeyey, jaamacad ayadana oo maalin walba lacag la iska qaadayo ma xamili kari. Waa qof weyn aan ahay, waxaan ani aan ka baxsan kari, wax kale waa dareemi karaa.
Iskuulka galaaska afraad ee dugsiga sare yaa kaa bixiyey?
Waa adi ilaa horta bareefadaa kusoo qaatay koowaad ilaa afraad. Iskuulka markaa lii geynayo shanaad lixaad ka bilaabay. Wiilkaasaan iiga bixinaya, South Africa oo jooga hadda. Form 3 markii hooyaday dhimatay lacagta waa iska jartay.
Waayahay, dad markii form 4 aad noqotay bishaasi dad Soomaaliyeed kaa bixinaya iskuulka?
Ah, wiil dhalinyaro aday camal isku Iskuulka 2021 dhameeyey.
Iskuulka goormee dhamaysay? 2021 iskuulka dhamaysay.
Ah.
Waa gartay. Noloshaadii kadib iskuulka maxaa isbeddel kugu dhacay?
Nolosheedii kadib iskuulka waa waqtiga igu sii adkaaday, xaaladda igu sii adkaatay. Nus dollar qad aa ku shubtay ma helaayay, cid i danaynaysa ma lahan. Waa ad inaa waashta u dhawaaday. Macnaha dadkii shalay oo hooyadeydii igu qadarinayay markaa waayey, oo cid i qadarinaysa aan lahayn, oo qol kale oo ku jiraan an dhan wasakh, rafaad, daryeel xumo, nin waalan camal aan noqday. Aad nolosha igu adkaatay, inaa isla hadlaa u dhawaaday waqtigaas, waqti adiga ah, waqti adigoo ah.
Hooyo keligaa miyay ku dhashay?
May, anaa ugu weyn, laakiin gabadha iiga weynaad way dhimatay. Anaa laakiin gurigaad ugu weyn, lix ana, laba gabar iyo afar wiil.
Laba gabar Iyo afar wiil.
iyo afar wiil.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan Salmaan oo nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliya oo u dhashay ku nool oo meel ka mida degmooyinka Soomaaliya jooga oo dhalinyaro iyo walaal ay la dhasheen, keligiis maxaa kasoo taagan? Macnaha nolosha keligiis ciishay maxay tahay ee walaalihiis ciin? Maxaa uga jawaabaysaa su'aashaas?
Ah, horta aad aa umahadsan tahay su-aashaan. Horta su-aasha dadka isweydiinayaan inaan ka jawaaban aad ugu faraxsanahay. Horta walaalahey horta Afgoyaad waxaa joogto afaraa joogto bas, hal wiilaa naga maqan. Wiilkaasna hooyadeed markay dhimanaysay ayadoo oo markaas oo dhashay hooyadii, marka waa dhimashadeeda qof la tusay camal ay ahayd. Gabar saaxiibteeda waxay dhahayd, "Anigu waa haddaa dhinto wiilkayga adaa kugu ogaa." Hooyadii markaas dheeda 2 maalin kadib way dhimatay. Maamadii wiilkii qaadatay, ayadaa umar la gashay, ayadaa haysatay, ayadaa korsatay. Markay korsatay kadib waa ayadaa waxay u qaadatay Daafeed meel lahay. Wiilkaasaa naga maqan bis, wiilkaasaa naga maqan. Hadda waxaa guriga waxaa jooga afar iyo anoo Xamar joogo. Marka ilmahaas hadda waxaa uu soo tagay maamo oo hooyadii nooshahay bay gacanta noogu haysay oo ahlu janna ee abaalkeeda haddaan keliyihii aa u gaday, hataa labadii keliyaad aa u gadatay, abaalkeeda aa gudi karin. Maamadaasaa guriga ku hayso. Anna halkan waxaa u imaaday inaan isbeddel nololeed aan sameeyo.
Oo walaalihii dugsiga dhigtaan, ilmaha markay lacagta dugsiga ay dhiibeynin lama danaynayo, adoo maqnaado casharka ma soo maraa, cid ku danaynaysa malaha. Walaalahaygana nolol fiican ay ku noolaadaan, anna ficiyga u ekaado si xoreynimo ragnimo leh oo ficiyga iskaaga dhiciyo oo adduunkayga aan qabsado. Intaasaa Xamar u imaaday. Xamarna waa ogtahay, waa lugtii la dhaqaajinayo lacag waa. Ma fahmino? Marka waxaan jeclaan lahaa in wax laga qabto, kaamirooyin laga gado, YouTube waa leeyahay meel fiican ii maraayo, aan wax qabsado oo walaalahey Xamar aan keensado oo nin rag isbixinayo aan noqdo. Dadku waxay ku leeyihiin nin ragaa tahay, maxaa waclan Cali, maxaa wax qabanay? Xamaraa joogaad, cid iga taqaana ma laha. Aad shaqo ma ii siinay adoo meel kuu furan yahay. Adoon i aqoonin shaqo ma ii siinay. Shaqada damiinaa la iska rabaa. Wax walba garab ay rabaan. Hadda laakiin haddaad ii weyd adoo Anas haddaa i wadeedo. Marka magaalo aad joogtid cidna aad ku aqoonin, garab aadan haysanin oo cunto waxaa ku cunto aa haysanin. Waa inaa hadashid oo dadka walaalaha garab aa weydiisid danta kugu qasbaysa.
Waaya, inta kaa yar kan ku weyn meeqa sano jira?
Midka ugu weyn ani waa.
May, kan adiga midka kaa yar.
Oo aniga igu soo xiga.
Afar kale, afar kala kula Afar wiil.
Laba gabar iyo afar wiil anaa.
Marka midka kugu xiga meeqa sano jir ah?
Aad wiil igu xigo waa dhintay, laakiin hadda wiil kale igu xigo oo 14 sano jir ah.
14 sano jir. Hadda yaa gacanta ku hayo?
Hadda maamadaasaa gacanta ku haysa, Ilaahay khayr siiyo, waa wax malii weydiiyo. Kaliya waxay dhahday adale isbiix, walaalaha wax usoo qabso.
Aabba awo?
Aabaheyga baadiyo jiraa.
Haye. Ma xoolo dhaqato waay?
Ma xoolo dhaqatana ma aniyo qof xoogaa iska duqoobay.
Da' waay.
Ah, da' weyn waa.
Xilligaa wax ma qaban karo?
Xilligan wax ma qaban karo.
Dad badanaa su'aalo kusoo weydiinaya markii aad social media ama baraha Facebook iyo TikTok muuqaaladaada laga arko dhahayo, markii laga soo tago in Salmaan uu nin weyn yahay, asaga uusan shaqaysanin, laakiin hooyadiis hadday dhamatay aabihiis awe? Maxaa kaga jawaabay su'aashaas?
Horta aad aa umahadsantihiin. Horta aabba wuxuu wax kuu qaban karaa markuu asi wax haysto, nolol fiican ku jiro, aabahaaga oo dibadda oo kuu diri karaa, waxbarasho oo ku geyn karaa, oo dad oo kaala hadli karaa, shaqo oo ku geyn karaa. Laakiin waa qof weligiis baadiye iska joogay, baadiyadaas lee kusoo koray, baadiyadaas lee ku duqoobay, oo iska aaminsan in beeraley la tacbado iska aaminsan. Qof noocaasna waa wax ma kuu qaban karo.
Waayahay, Salmaan, nin dhalinyaraa tahay. Hadda dugsigii hoose, dhexe iyo sare dhameeyey.
Aad iyo aad.
Oo waxaan sare nolosha, horta noloshan sare kaleeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa xaggee jecesha inaad gaarto?
Wallaahi niyow, horta meel fog ma baro baan ma fahmino.
Haye.
In yar oo shaqo, in yar oo ku cibaadeysto oo ilmaheyga ku korsado, walaalaheyga ku korsado hadaa helo, intaas iga filan baan.
Hadda ma haystaa?
Hadda ma haysto.
Adi noloshaada ahaan maxaad wajahaysaa?
Oo kuma fahmin.
Noloshaada ahaan. Markii Salmaan ahaan noloshaada dareen caynkii hadda adi ahaan sidee u nooshahay, maxaad wajahaysaa macnaha?
Horta hadda waan horta YouTube waa leeyahay. YouTube-kaas aan jeclaan lahaa inaan meel sare aan ka gaaro oo wixii nolosheyda aan kasoo dhacsado. Marka hadda qorshooyin badan ayaa ii degsan. Qorshahayga ugu weyn waxa waa hadda camera helo oo YouTube-kayga aan ku duubto aan helo. Marka niyow waa qofka markuu wax haysto fikiraa moogtahay. Marka wax ii bilaaban oo maanta aan ku fikiro maba haystaba.
Kuwii kaa yaraan oo dugsiya dhigtaan?
Dugsi way dhigtaa, laakiin dugsi la daryeelayo maano. Oo cunuga cashirkiisa lala soconayo intay jirtay oo waalidka soo waxay maano.
Waa gartay. Jaamacadda maxaa u hartay?
Jaamacadda nin iskuulka dad ay ka bixiyeen jaamacad ma dhigan karo.
Kaa bixi ma weyse?
Dad iga bixiyaa waaye haa, laakiin hadda waxaan rajeynaa hadduu YouTube-ka meel sare ii gaaro, khamiisii jimcina jaamacad galo oo IT iska barto.
Salmaan waa nin 20 jira oo dhalinyara oo xoog leh. Inta uu dadku leeyahay waxaa laga qabta asagaba wax qabsada dadkaa ku dhahay, maxaa ugu jawaabay?
Aad iyo aad. Maxaa qabsanaa had anasoo waxa qabanaa ii sheeg. Xamar ii degan ma lahan, dad walaalaa la joogaa, ma fahmino? Wax aan qabsanaya halii sheegayo dadkan horta ayaga waa iska hadlayaan, commentida waa iska soo qorayaan, caqliyaa loo baahan yahay, ma fahmino? Hadda inta aad ka tagtid Minnesota lagu geeyo oo wax qabso lagu dhaho, intee wax ka bilaabay? Dadna aa aqoonin, magaalada cid kugu soo dhaweysa adaan aqoonin, qof walba oo kaa shakinayo oo qof walba damiin kaa naqi karin, intee wax ka bilaabay?
Ehelkiisa aawaa la leeyahay markii laga soo tago waalidkiisa?
Haa, horta qof walba ehel oo leeyahay, ehel waa leeyahay, laakiin ana horta koob waa dadkayga baadiye u badan yihiin, ma fahmino? Baadiye u badan yihiin, waa dad oo qaraabo koraad nahay inay degan yihiin waa laga yaabaa Xamar, laakiin aan aqoonin, ayagana aysan i aqoonin.
Waayahay, muxuu Ilaahay xirfad kuu siiyey?
Yo, Ilaahay horta wuxuu xirfad ii siiyey, waxaa aad u aqaanaa qudaarta.
Qudaarta hooyaday miis u furnaan jirtay, qudaarta soo gadi jiray. Subaxdii hore intaa iskuulka aadin waa dheelmin jiray, hooyaday qudaarta usoo gadi jiray. Hadii miis qudaar haddii lii furo, waa bilimaad waa ka samayn karaa, aada u aqaana micnaheedu.
Laakiin cod kuu furataada haysan, saas maa ka wadaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haysala anaa furo lahay maana.
Miis qudaar haddii lagu furo, ma shaqaysanaysa Salmaan?
Waa wax keliya aan iskaga kalsoonahay waa aniso.
Waxa keliya la qaban karti shaqada.
Waa wax keliya aan iskaga kalsoonahay waayo.
Salma, in lagu qabto haddii meel miis lagu furo qudaar gad lagu dhaho, magade?
Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa galaya, wallaahi. Wallahi wax keliya aan iskaga kalsoonahay miis qudaar maanta hadaa lii geeyo maano, haddaa intaas aan ka sameyn waayo, waa gaal shir halii geeyo, halii xiro.
Waayahay, in jaamacad lagu geeyo, jaamacad aad tagto, hankaagan ku jira?
Bismillah, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad.
Waaya, waxbarashada Soomaaliya, dhalinyaraa tahay dabcan, ilaa iskuul heel dugsi saraa soo dhamaysay. Intii aadan ku fakerin in waxbarashada aan lagaa bixin karin oo aday daruuf ay ku haysato oo dadkaa bixiyaan aadan haysanin, Hankaaga ma ku jiraa in waxbarashada Soomaaliya aysan wax nacfiya lahayn sida dad badan aaminsan yihiin?
Aad iyo aad.
Adise maxay kula muuqataa?
100%. Ana hadda iskuulaa soo dhameeyey, hadda ana soo daay jaamacad haddaan dhameeyo, waan ogahay wax aan ku qabanayo ma lahan. Micnaha waa meel walba, qof walba qofkiisa, qof walba waa in adeerkiisa waa adi. Waxaan waxbarashada waxay tiraysa ma laha Soomaaliya adi. Qof walba xirfadaa muhiim ah, si ana qabo aan aaminsanahay.
Waxbarashada Soomaaliya wax ma taraysa ma
Wax ma taraysa. Haddaba hadda qof kale oo madaxweyne kale fiican oo noo imaado oo qof walba waxbarashadiisa aqoontiisa lagu qiimeeyo, ma sheegin, laakiin intay saan ay tahay, waa qof waxaa arkaysaa jaamacad soo dhameeyey yaa la reebaa, qof iskuul soo dhameeyey yaa la qaadanaa.
Waayahay, intii aada nolosha adkeed ku jirtay oo markay
Maxaa inta hadda buu ku jiraa, maxaa ana soo aday? Ana buruf maa ku socday hadda ama saarifaa ku socday? Nolosha adkeed hadda baa ku jiraa, alxamdulilah, ilaah niiga saaro.
Laakiin tii shalay waa kaga duwan tahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah.
Waayahay, waxaan aadaynaa noloshii kale ee kuugu dhibka badneed ee jacaylka. See wax kugu qabteen? Bal Salmaan nooga tataabo. Barnaamijka waa dhalinyaro, dad dhalinyaro Soomaaliyeed ku daawanayo. Waxaan rabnaa markii laga soo tago waxyaabaha negativeka ee bulshada kaa tibinayaan qaar, inaan ogaano daruufaha nolosha kugu ciilay. Macnaha waxaa nagu maqaalay in aad noloshiiba ka raja dhigtay oo noloshiiba maanta inaad dhimatid aad jeceshahay.
Aad iyo aad niyo. Waa horta barnaamijkaas daraad wareysigii daraad liiga qaadaya markaa duu ka hadlay, waa goondisa ay soo gaareen, fahmino? Goondisa ay soo gaareen oo Ilaahay la ogyahay.
Doonisa soo gaar maxaa ka wadaa?
Micnaha wareysigaas markaa duubay oo arrintii gabartii wixii aa ka hadlay, waa dadka mar kale caroodeen, ma fahanti? Dadkii i xir jiray oo gabartooda ii diiday oo dhibaatada ii geystay oo maantana Afgooye awood ay ku leeyihiin. Daraad hadaa ka hadlay, waa liisoo wacay, luuqaa liigala soo hadlay, fariimo aad waxaa isoo gaareen jawaab waa is adkeey, waa wax ma iiga qaadi karti camal aan dhahay, laakiin qalbi waa ka cabsaday meesha ay joogaan walaalihii ii joogo. Marka niyo arrintaas ma ka hadli karin.
Ma cabsanay?
Aada u cabsanay, aada meesha walaalihii joogo, ana hadaa inta joogo walaalihii ii joogo, dadkaasna meesha Ilaahay awood leh, waa dad meesha awood ku leh waa.
Ciddii oo gabadha kuu diiday ma ku hanjabay?
Haa, ayaa ii hanjabay.
Ilaa hadda qalbigaaga ma ku jiraa dhibaatadii hore ee noloshaada gaarsiisay?
No, waxaa ilaawi kara maaha saaxiibo, waxaa ilaawi kara maaha. Waxaa aad u xasuustaa mataqaana hadalkan hadda ay dhahay habeenkii markii askarta ay raadinaysa, qolaa ku jirnay guriga oo laga guuray oo dumay, aniga gabarta aan ku jirnay. Marka waa dhagaxa banaanka kasoo qaaday, dhagaxii qolkii biyaha waa meelahan jilbaha noo imaaday, dhagaxiyaa biyaha u dhex dhigay, biyihii dhagaxii ku fadhiisatay, aniga ayaa waa taagnaan karaa, ma fahmin? Ayadoo iiga diiday, an dogaa layahay. Marka adiga fadhiisay, waa ka diiday, ayadaa fadhiisatay, aan jilbaheeda asaan aa ugu barkaday. Habeen kasta waxaa dhahay, waa magaceeda ma sheegaya, hebel nolosha ee caawo waxaa marayn weligaa ma ilaawi doontaa? Aan ayadaa weydiiyey. Maya ay dhahay, wallahi waxaan caawo aan marayn, rafaadka caawo aan marayn weligay ma ilaawi doona ay dhahay. Waa kaas ku soo xasuusta marka.
Waaya, noloshaada markii daruufahaas dhan ay kusoo gadaameen oo waxaa jecleed aaweysay, hooyadee aaweysay, nolosha ay ku ciishay, waxyaabo oo go'aan adag inaad qaadatay aad rabtay, laakiin Ilaahay tiisa ay ku saaciday oo aad ka istaagtay ama aad ka laabatay, ma jirtaa?
Wallahi run waa, wallahi run waa, wallahi billahi taala. Horta halkan waxaa u mahad celinayaa Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo ku magac dheer Kalama. Maalmaha xaaladaas ku jiray Waa go'aano halis oo Ilaahay oo Ilaahayna oo ka caroonayo aa qaadi rabay, ma fahmino. Marka ninkaasaa maalmahaas ii ilaalinaya, asaa gacantii ugu haayay, hadaa musqusha aa galaa hataa iridda ii taagnaa. Ninkaas Ilaahay ka sikow, ninkaasaa maalmahaas xaaladdaas iiga soo bixiyey. Micnaha inaan sun cabaa rabay, imaan daro weyn ay ahayd, laakiin hadda waa garwaaqsaday, Ilaahay soo muutiyey.
Waya, sunta maxaa u cabi rabtay, noloshii kale mise noloshii jacaylka ma isku dishay?
Nolosha jacaylka keligeed la go'aan lahaa waxbay aan lahayn. Hooyadeydii dhimatay, cid i daryeelaysa aan lahayn, dadkii daraad oo salaamayo oo saaro wiilkeedii dhahayo oo daryeelayo oo daryeeleynin. Haddana qoftii labaad oo aan jeclaa hooyadaa way dhimatay, qoftaana niyadda ku dhisay isla qoftii kale aa waayay, xaaladday u adagtahay, cidna aysan wax isiinaynin, intii ay kulmay oo haddana gabartii oo laga watay calooliyo murugo jacaylkeedii ahaa, dhanna hooyadii ay ka dhimatay, dhanna wax la'aan i hayso oo dhar aan xirta aan haysanin, intii ay kulmay ana soo waa dadka ma dareemi karaa, laakiin qofkii soo maraya fahmi kara.
Waaya, gabagabadii ayaan maraynaa barnaamijka. Salmaan Aadan Xuseen oo nin dhalinyaro ah ayaa barnaamijka noogu casuuman. Dabcan waa nin dhalinyaro ah oo daruufo badan ay isku biirsadeen oo wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag. Barnaamijkan waxaa maamulka u doortay qabashadiisana waxa ay tahay inaan soo bandhigno hadba daruufaha nololeed ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Markasto in aan ka hadalno muhiim ma aha dhalinyarada hanka ay gaareen, kuwa maanta la garab qabashada u baahana inaan tibino oo aan aragtidooda soo gudbino si bulshada ay u gaarto ayuu markasta ay u taagan tahay Salman shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Waana sababta aan ku dooranay inaan kaga wareysano xaaladda dhabta ee noloshaada ee nololeed ee ku haysata. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Ummadaadii Soomaaliyeed, dadkaagii muslimiinta, maxaad leedahay?
Horta dadka dad fiican oo ku jiro, dad muslimiin leh, iimaan leh oo fiican, dadnimo wanaag leh aa jiro. Qaar ayagoo oyna ay soo wacay, wallaahi Ilaahay si ay ula damqadeen, Ilaahay ajar Allah ka siiyo. Haddana waxaa weydiisanaa, waa mar walba saa garab u weydiisanaya, waa daalay, laakiin haddana wiili kama caajisayo inaa garab isoo siisiin, ay soo caawisiin. Noloshaan nolol ka sareysa aa galo oo wax qabsado, qof isku filan. Maanta ma kibir kari kibir, laakiin waa wax fiican maahan. Maanta ficigii lama caytami kari, inaa level hoosaa jooga. Noloshaan nolol ka sareysa inuu Ilaahay igeeyo, idinkana ay soo taageertiin aa idinka codsanaya.
Intaasoo nolol markay ku qabsanayeen, maxaa u tahriibi weysay, Salman? Tahriib kuma fiicno.
Wallaahi billahi, horta waa tahriibi lahaa, laakiin qof aan kala tashto ama qof markaas tahriib u socda arki lahaa, Rabbi iyo rasuul waa bixi lahaa.
Hadda qof kula tashtadaa haysan tahriibe?
Wallaahi oo billahi tallahi, had wareysigaa markaa ka baxno, qof idhaha inaa tahriib u socdo haddaa arki maano, Ilaah wallahi haddaa weysadii duhur aa kusoo weys qaatay qawaayo, wallahi waa baxaa.
Maxaa uga cararaya dalkaaga? Soo walaalahay aada ogeyd nolosha ay ku nool yihiin soo kuma nool?
Waa walaaleey, haddii agteyda kurfaadsiin waxay rabaan u qaban karin, anna aa joogo, taas dhimashada ka fiican basaaxo, dhimashada iga fiican wallahi. Ama waa guuleysanaa ama gafsoo ii jijiidaayo nafta iga baxdo.
Way soo kama roona in bulshadaadii inta dhex geshid oo si wanaagsan wax ku raadisid ama lagu caawiyo oo lagu garab siiyo intaa noloshooda halaagi lahayd?
Wallahi aad u jeclaan lahaa, wallahi aad u jeclaan lahaa qofkii muslim muuqaalkan daawanayo ayaa soo garab istaagaa lahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Salmaan Aadan Xuseen ayuu ahaa oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka halkaas ayaan jeclay inaan kusoo afmeero. Waxaan kusoo qaadanaynaa nolosha ninkan dhalinyarada ah oo berihii dambe aad baraha bulshada aad kuga daawanayseen, dabcanna wajahaya nolol aada u adag. Bulshada muslimiinta oo codsiga u jeediyeen waxaan rajeynaya inay soo garab siiyaan. Barnaamijkan inta aad duubnay waxaa nagu ballanay Salmaan in sidiisa aan kugu dayn doono si bulshada fariintaada saxda ah ay u gaarto. Intaas ayaan jeclay inaan barnaamij kusoo afmeero. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kaamirada, Mawliid iyo Majiid oo kaamirada iga duubayay, iyo saaxiibada i farsameynayay barnaamijka dhanka idaacadda iyo dhanka TV-gaba. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan.